Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa ma istiri jinni ku dhacay wiil yar oo Soomaaliyeed ayaa waxaa loo diri doonaa inuu Qaze ka soo dagaalamo, muslimiinta Qaze u hiliyo?
ونساعد المسلمين في غزة وفلسطين.
Iyo inaa caawinaysiin muslimiinta Gaza iyo Falastiin.
Inaa caawinaysa muslimiin.
Inaa caawineen.
Inaa caawinayno muslimiinta Qasa Falastiin.
Sawirkan idiin muuqdo waa wiil yaroo Soomaaliyeed oo la geeyey xarun la sheegay inay Soomaaliya ku taala, magaceedana la yidhaahdo Alcilaaj Daarul Khayr. Waxaa la dhahay dadkan meesha ayaa looga daaweeyaa jinni iyo sixir, laakiin meeshan sheeko yaab leh ayaa ku dhex jirto. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Haddaad ku cusub tahay, nagu soo biir, saaxiibada la wadaag barnaamijkan. Waxaan rabaa qof walbo idinka mid ah inuu qaybtiisa ka geysto. Waa wacyigelin muhiim ah. Mar walba waxaan aragnaa dad dad dilay oo maxkamad la keeno. Waxaan aragnaa ayaamahan sidoo kale arrin aada runtii dhiirigelin iyo u baahan in la boogaadiyo, aada loo dhiirigeliyo, oo ku saabsan dhalinyaro falal qabyaalad iyo anshaxumo intay sameeyeen maxkamad la keenay oo dacwo lagu soo oogay. Laakiin dhinaca kale, dowladda iyo nidaam kastoo jira waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka caafimaadka iyo maskaxda bulshada iyo cid walba oo dadka ku samaynaysa waxaa loo yaqaana scam ama khiyaano inay ka qabato dadka dhacaysa xoolahooda si suuq madow u dhacaysa. Waxaan daawaday, layla soo wadaagay muuqaal aan aada uga argagaxay, laba sabab darteedna aan idinla wadaagayo. Kow, muuqaalkan waxaa ku dhex jiro, saan hore usoo sheegnay, wiil yar oo aan qaangaarin, da'diisa aan ku qiyaasay 13 ilaa iyo 12 ilaa 13. Wiilkaa yarka ah waxaa la yidhi jin baa ku dhacay. Waa la soo waday, xarun qur-aansaaraa la keenay. Xaruntaa nin ajnabiya ka furtay Soomaaliya ama ka shaqeeyo oo dadka qur-aanu ku saaraa baa la yidhi. Asia uga imaaday in dadkan uu lacagta ka aruursado. Waxaanse rabaa inaan marka hore ka hormaray inaan wiilkan xaaladiisa iyo muuqaalo yaabloon idinla wadaagayo, inaan idinla qaybsado hal arrin oo muhiim ah, taas oo aana caddeeyo Qur'aanka daawo inuu yahay. Ilaahay baa noonoo sheegay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara." Qur'aanka waa daawo. Sixirka waa jiraa, jinka waa jiraa, isha waa jirtaa, waa xaqiiqo. Laakiin dadka qaar qaabkay u isticmaalaan saxmaan, intay xarun u furtaan dadka lacag uga aruursadaan, waa ka duwan tahay nin intuu Qur'aan kugu akhriyay khidmo yar duca aad siiso ama aad maarata. Kama hadlayo taas iyo wax ma lagu qaadan karaa iyo dooda ma ahan, laakiin asluubka iyo dariiqa loo marayo. Bal ka waran ilmo yar inta meel la keeno, muuqaalkiisa lasoo duubo, baraha bulshada lasoo dhigo? Aniga qaybtan aan soo qaatay wiilka, qaybta wejigiisa marada inta laga furo lasoo bandhigayo waa ka jaray, sabab la xiriirta inaan qariyo privacyga wiilka. Inkastoo baraha bulshada lasoo dhigo, meel kasta lasoo dhigay, haddana isagoo sii jeeda qaybta ah ayaan idinla wadaagaya oo aad arkaysaan iyo wada sheekaysiga dhex marayo. Dowladda ayaa laga rabaa dadkan inay qabato iyo nidaam walba deegaan ka jiro inay soo qabtaan dadka noocan oo kalea oo ummadda muuqaaladooda meelaha ku faafinaa oo la aaminay sirtooda faafinaya. Second, midda labaad oo muhiimka ah inaan ku baraarugn ay tahay, khiyaano ka weyn ma lahan qof inuu ilmo yar intuu waraysto. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu si kala maskaxiyan u xanuunsan yahay. Qur'aanka saar, Ilaaha ku daaweynaa. Jinni ku dhex jiro, muslim baa tahay. Jinnigii fiiri, laba arrinoo yaab loo sameeyey. Kow, jinkuu ku dhex muslimina cunuga gudihiisa. Laba, cunugii wuu waraysanaya. Saddex, jinkiibu dirsana, haddana shaqo u diraya. Bal ila dhegeyso isagii jinka wax dhex baraya ninkan.
Labadii nin maa tihiin mise naagaa tihiin?
Nin.
Haye, maxaa?
طيب، من سيدكم؟
Yani hogaamiyo?
Qofna ma hogaamiso.
Haye.
هل هو مسلم أو كريستيان؟
Muslim maa tihiin mise Christian?
Kristaan.
من أين أتيتم؟
Intee ka imaadeen?
Ya.
Intee ka imaadeen?
Meel oo barxad banooni ku dheela kasoo dhacnay.
يقول عند الملعب.
ملعب، لماذا دخلتم فيه؟
Ya.
Maxaa uu soo gasheen marka jirkiisa?
Maya.
Jirkiisa maxaa u soo gasheen?
Jirkiisa?
Haa.
Wuu nagu istaagay, saas daraaddeed soo galnaa, ka baxeynaa, mar dambe soo laabanayna.
دعس عليه، دعس علينا.
وماذا فعلتم؟ سحرتم؟
Maxaa ku samayseen? Ma sixirteen?
Maya, ma sixin, wax ma kama sameyn, madaxa ilgaa bisa keysani, haddana wadeeni.
يقول في الراس والقدمين بس.
Sida aad maqlaysaan, wiilkan yarka ah waa ilmo yar, waa la wareysanayaa. Ilmaha waxaa laga yaabaa dugsigii inuu dhibsaday oo usha macalinkii uu ka cararay. Waxaa laga yaabaa maskaxiyan inuu si kale u xanuunsan yahay. Waxaa laga yaabaa jinkan iyo il xitaa inay hay suurtagal waay.
Laakiin waraysigan iyo warbixinadan intay ka soo raacdeen iyo maxaa tihiin iyo jin nin maa tihiin iyo naag maa tihiin iyo rag maa tihiin iyo dumar, waxaasoo dhan ilmahan yarkaa uma baahno. Ilmahan yarkaa wuxuu u baahan yahay laba arrin. Kow, in Qur'aankan Ilaahay lagu akhriyo, lagu daaweeyo. Laba, cunuga haddii noloshiisa isbeddel laga dareemay, qaabka korinadiisii iyo hab isticmaalkiisii iyo dugsidiinimadii iyo laga dareemay, sida aad fahmaysa, cunugaa marka marada laga furo caadi buu noqonaya. Marka lala sheekaysanaya waa ilmo boodboodaya maahan. Midda kale, waxaa dhici kara ilmaha qaar inay autism xitaa haystaan oo u baahan yihiin in siyaabo kale loo caawiyo. Waxaan bulshada maskaxdooda dhaawac ay ku tahay. Dowladda laga rabaa dadka Qur'aanka saareynaa dhaho in iyaga laftirkooda la hubiyo. Horta ilmo ma lagu aamini karaa? Tababar ma qabaan? Bal hadda Soomaalidii biyaha nagu bilbilaysay iyo kuwii usha dadka ku garaacaysay waa laga soo gudbay. Waxaa hadda noo yimid ajanabi oo ayagana mashaariicdan raba qayb inay ka noqdaan. Rag baaba noo soo labistay oo xarumo ka furtay oo dhahaya dadka Qur'aan baan saaraynaa, jin baan ka tumaynaa, annagoo kuwii hore khaati ka taagnaa. Ma aamini kartaa? Dad baa laga yaabaa inay uga soo safraan Australia iyo Maraykanka si ninkaas Qur'aan uu u saaro, all the way Soomaaliya u tago. Ilaahay baan kugu dhaaray, Maraykan, Canada, Australia, Ingiriiska wadaad Qur'aan ku saara ma joogo? Wadaad Qur'aan ku saari kara ma joogo? Waxa daawada qofka ma ahan, Qur'aankaa daawo. Haye haye, kaba soo qaad inaad Sheekh hebel usoo safartay, laa ba'sa, mushkilad malaha, waa u safartay, Ilaahay Qur'aankiisa kugu daaweeyey. Laakiin yaa kugu yidhi jinkaas ayaad waraysanaysaa? Markaasuu ilmo yar haddana qaangaar ahayn waa loo turjumaa, turjumaanayba leeyihiinba, jinkii turjumaana loo diraa. Qaybtii ugu yaab badneed waxay ahayd, gadaalaad ka maqli doontaan, marka jinka laga codsado la dhihi doono cunugii yar ku dhex jiro, jino waa baxaysaa. Horta markaad muslimiinta ko horta jinka waa gaal baa laleeyahay, muslim maahan. Jin gaala waxaa laga codsanaa muslimiinta inuu gargaaro, waa la muslimina. Marka la muslimiya, hadda lagu muslimiyaa, muslimnimada xitaa lama barin jinki, waaba hadday xaqiiqo tahay. Jinkii haddana waxaa laga codsanaya inuu baxa Qaza daga Qaza ka horta muxuu Qaza ka dagaalamaa? Horta jinkan adiga Qaza markaa u diraysa, dadaa u dirta Qaza baa weyse ya jin buu adeegsanaa. Adi Nabi Sulaymaan maata, walciyaadu billah, ya Sulaymaan maata adi markaa jin adeegsanaysa aa Qaza u diraysa, man anta, yaa taha adiga? War dadka Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed haddana u turjumaysa ilmaha yaryarkaa ninkan ku ciyaaray, ninkaa ilmaha yar maskaxdiisa ku bal ila dhegeys qaybta kale ee ninkan waraysiga ilmaha yarka uu ka qaaday, siduu ilmaha u bahdilayo oo ilmaha u galay. Marka u dambaystana intuu wejigiis ka furo ayaa cunuga waxaa lasoo la hordhigaya, ummaddaa la hordhigaya. War ninkaa hala qabto, dadka lamidka hala qabto, ummadda ha laga qabto, ummadda ha laga qabto. Dadkan inay daaweeyaan iska dhaaf, iyagaa ummadda waalo, ummaddaas maskaxday ka waalayaan. Cunugaas ilmaha ficiisaa saaxiibadiis markay arkaan berri maxay dhahaya ma garanaysaa? Cunugii jinka laguloo adeegsada soomaa, cunugii jiniga ahaa in loogu yeeraa laga yaabaa maskaxdiisa dhaawac la gaarsiiyo. Bal waxaan xaqiiqo ma ahan bisaraaxa. Ilaahay aan ka baqno. Dowladda laga rabaa isbitaalada furan, farmishiyaasha furan, goobaha dadka Qur-aanka lagu saaro furan, meel walba ummadda loogu adeega. Aday mas-uul, xitaa maqaayadaha mas-uuliyad kaa saaran cuntada ay kariyaan, cunto dadka caafimaadkooda ilaalinaysa inay tahay, nadaafadeeda ay sugan tahay. Dowladnimadii ma waxaan kusoo aruurno keliya kuwa wax dilay in la dilay? Intaas way ka weyn tahay. Mas-uul baad ka tahay qof walba, qiyaamahana waa lagu weydiinaa, qiyaamaha waa lagu weydiinaa. Wax walba nidaamka amniga adaa lagu magacaabay, caafimaadka, nadaafadda, habnooleedka bulshada, anshaxa, akhlaaqda in la ilaaliyo, wax oo dhan ammaana naga saaran. Bal ila dhegeysa qaybta kale.
طيب.
Yaa.
تبطلون السحر؟
Sixirka ma joojinaysiin, ma burburinaysiin?
Haa, waa burburinayna.
حتى
Hadda ma burburinaysiin?
Haa, diyaar waaye.
Diyaar waaya. طيب، أبطل السحر الآن.
Yaa.
Hadda burburiya sixirka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أبطل السحر الآن.
Hadda burburiya sixirka dhaqsada.
Waa burburinay.
بسرعة بسرعة.
Dhaqsada, dhaqsada.
من الجسم كله.
Jirka dhan ka soo burburiya sixirka dhaqsada.
بسرعة بسرعة.
Yalla, dhaqsada.
Waa kasoo burburinay.
وأين جعلتم السحر؟ في البيت أيضا؟
Intee dhigteen sixirka? Guri maa sixirka dhigteen?
Maya.
Intee dhigteen?
Sixir dhan meel ma dhigin aniga, waa ku jirnoo keliya bis.
قول ما سوينا سحر نهائي.
Qaybtaana waad aragtay, jiniga waxaa laga codsanaa horta in oo sixirka iyo waxa la burburiyo oo la baabi'iyo, inuu ka baxayo, inuu ku dhex dhimanayo meesha uu ku dhex burburayo, inuu ka dhex tegay ilmahaas yarka ah Inta rafaade la marsinayo, bal indhihii baa loo xiray, indhihii baa inta marada looga xiray cunugii lahaayaa la wareysanaya, ninka uu hor fadhiyaa. Maxaa looga baahan yahay turjubaan? Cunuga af Soomaaliga ku hadlaa, sheekh af Soomaaliga ku hadlaa ugeey. Haddaadan adi af Soomaaliga aqoonin, mid af Soomaaliga ku hadlaa cunuga wareysanaya, psychologistaha, psychiatriga oo islaamigii wax ka yaqaana, diintii iyo cilmi nafsiga wax ka yaqaana ugeey. Cunuga xaaladiisa lama ogo, waalidka ayagaa laga bara ilmahooda inay dhama. Maalin dhaweydna waxaa aragnay gabar yar oo waraabo loo geeyey, waraabo. Ilaahan kugu dhaariye, naxariis darrada mujtamaca dhexdeeda ka jirto iyo naxariista iyo ixraam darrada, weliba gabadhaa yarta ay ku oynayso, "Hooyo, iga qabo, iga qabtaa, iga qabtaa, dhurwaaga iga." War argagaxa ilmaha Soomaaliyeed la gelinayo, ummaddaa Soomaaliyeed dhinac walba, dhinac walba ayaa looga. Kii daawada gadaayay wuu khiyaanay, kii daawada gadaayay daawadii quality ka qaaday, kii ma aragtay in baabuurta keenayay waxa waaye baabuur rafa u keenaya, kii qur'aana saaraya dhahayay ummaddaas wuxuu isku daya inuu mashaariic ka dhex raadiyo, kii ma aragtay siyaasadda ku jiray ummaddaas mashaariicuu ka dhex raadiyey. Mid walba ummaddaas dhiigooda usoo jeestay. War Ilaahay ha laga boqo dadka masaakiinta, Ilaahay ha looga boqo. Cunugaa yarka ah haddii la caawinayo, ilmaha yararkaa Soomaali la caawiyo. War dadka qur'aanka dadka saaraya dowladda laga rabaa, xarumay furteen, xarum wiilal yar yara arkaysa microfon intay qaateen qur'aan ma akhriyaan, af Soomaaliya ku sheekeynayaan. Waree adiga ma jin baa tahay? Waree adiga xaggee ka soo raacday? Waree adiga maxaa tahay? Waree adiga maxaa soo doontay? War qur'aanka akhri, qofka asaa ka baxaa. Qur'aanka akhri adi, Ilaaha ka saaraa, qur'aanka wax daaweynaa. Haddaad xitaa la hadlayso mar iyo laba, qofka laba kelmadood iyo bax iyo maxaa rabtaa iyo wax saasoo kale wuu dhihi karaa. Laakiin waxaa arkaysaa hal saac oo sheeko ah, hal aayad buu akrinaya, hal aayad buu akrinaya, 2 saacna wuu la sheekaysanaya ama saacad. Bilaahi calaykum, ummaddan dadka laga qabto. War dadkan dadka laga qabto. War dadka Ilaahay magaciisa beenta ku sheega oo ka qaraabanaya, diinta ku qaraabanaya, Ilaahay been ka sheega, ummadda been ka sheega, ummadda dhacayo, ha laga qabto dadka. Ugu dambeyn ila dhegaysta qaybtan kale, waraysigaa weli socdo, waa qaybtii ugu dambeysay intaanan idiin gelin maarata barnaamijka gebagabadiisa.
تدخلون في الإسلام؟
Ma soo galaysiin islaamnimada?
Aa.
أقول بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
نحن نقسم بالله تعالى.
Annaga waxaa ku dhaaranaynaa magac Ilaahay.
Aniga waxaa ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay.
ونعاهدك
Iyo waxaana kula balangalaynaa.
Waxaana kula balangalaynaa.
أن نترك
Inaan dhaafno.
Inaan dhaafno.
جسم عبد العزيز الآن.
Jirka Cabdilcasiis inaan hadda dhaafno.
Jirka Cabdicasiis inaan hadda dhaafno.
ولا نرجع إليه أبدا.
Inaanan ku soo noqonaynin mar kale.
Inaanan kusoo noqonaynin mar kale.
ونبلغ الإسلام في كل العالم.
Inaa islaamnimada aa gaarsiinaysin adduunkoo dhan.
Inaa islaamnimada gaarsiinaysin islaamnimada.
Adduunkoo dhan.
Adduunka oo dhan.
ونساعد المسلمين في غزة وفلسطين.
Iyo inaa caawinaysiin muslimiinta Gaza iyo Falastiin.
Inaa caawinaysin muslimiin.
Inaa caawineen dheh.
Inaa caawinayno muslimiinta Qasa Falastiin.
ولا نضر أحدا أبدا.
Inaadan qof bini aadan dhibaynin.
Inaan qof biniaadan dhibayn.
طيب، اخرجوا الآن.
Ay soo bax.
Qaybtaasna aad dhegaysateen. Ugu dambeyn qaybtan waa qaybta ugu yaabka badan marka oo jiniga xitaa Qaza loo diraa. Waxa jin horta jinkan wiilkan ku dhex jira waxaa laleeyahay waa la musliminaya, tawxiidkaa loo qabanaya, waad maqlayseen, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah baa laleeyahay. Ballanaa lala galaa, jinni baa ballan la galaa, ilmo yar soo weeraray. Ilaahan kugu dhaaray, jinka ballanka la gelaysa muxuu yahay? Bal aad leedahay muslimiintaad u gargaaraysaa, muslim damba dhibaataynaysa. Muslim ilmo yar qof dhibaatay maa muslim kale kala ballamay inuu astaqfirullah. War Ilaahay ha laga baqo. War waxaan caqli maaha, war waxaan aqoon maaha, war waxaan xigmad maaha, war waxaan qof kastaa fahmi karo waxaan inay been tahay, waxaan inay scam tahay, waxaan inay khiyaano tahay, waxaan inay ummaddan dhiigooda iyo dhacaankooda iyo maalkooda lagu banaysanayo, lagu dhuuqayo. Gabadha u turjumaysa luqa Carabiya saas u baratay, meelo kale shaqo ka raadso, risq xalaala ha cunin. Waxaan waa been, waa ujeedaa adiga. Dadka nuucan oo kale bal ayagaaba saaxiriin ah. Qofka nuucaan sameynaya isagaa saaxira. Ha, dadka nuucan oo kale ah iyagaa saaxiriina, lama aamini karo. Anu bidabti ninkaas 100% ma dhahayo, laakiin dhaqankan iyo habdhaqankan uu wado sax ma ahan. Xaruntan waxaa la dhahaa Alcilaaj Daarul Khayr baa la dhahaa. Qof kasta oo muslima ha ka digtoonaada. Annaga mas-uuliyad baa naga saaran inaa waxa khalad aan aragno aan ka digno Oo aan isku caawinsanno oo aan isku kaalmaysano inaan ummadda uga digno, mas-uuliyad baa naga saaran. Nebiga wuxuu leeyahay, haddii midkiin munkar arko, gacantiisa ha ku joojiyo, hadduusan awoodin carabkiisa ha ku joojiyo, hadduusan awoodin maarad qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka ugu yara waa intaas. Marka walaalayaalow, xaruntan ummadda muslimiinta looga digo, dadka muslimiinta iyo kuwa lamidka ah keliya iyada maaha, ama Soomaaliya ha jooga ama ajanabi kale ha jooga, ciday doonta ha joogto. Qof dadka intuu waraysi ka qaado, barnaamijyadaas aad bay, mashaariicdaas aad bay u wateen. Kelmad iyo laba kelmad aniga kama hadlayo, iyo jinkii oo bax leeyahay waxaas kama hadlayo, iyo Qur'aanka inuu daaweeyo waxaas oo dhan kama hadlayo, laakiin habdhaqanka ayaan ka sheekeynaya inay khalad tahay, ummaddan lagu khiyaanay. Dowladda ayadaa aakhire la weydinaa dadkan inay soo qaqabato, arrintoodana wax ka qabato. Xarumahaasoo dhan dib ha loo fiiriyo. War fiiri, jaamacadaha inay sax yihiin, iskuullada qualitygooda inuu sax yahay, xarumaha dadka lagu daaweeye, ama daawo ha noqoto, daawo diimeed ha noqoto, ama daawo kaloo medicine ha noqoto. Qof dhakhtar been hadduu meel noo sheegto uu dadka daaweynaya, kiniinyaal u qoray, ma la iska dhegaysana? War ummadda waali baa lagu sii wadaa, ummadda waa lasii waalaya, iyagoo ooba taraamo iyo dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin soo maray ayaa haddana dad kale ay sii waalayaan. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga, aada barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.